Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa aynu isku daynay inaynu qeexno suuradda Tooba la yidhaahdo. Waa suuradda sagaalaad. Waa suurada ugu muhiimsan Qur-aanka. Waxa ay suuraddaasi ka kooban tahay 129 aayadood. Bismillaahi kuma bilaabato. Halkan waxa aan idinku sheegayaa 8 arrimood oo suuraddan Ilaahay inoogu sheegayo. Waxa kow ay dhaleecaynaysaa kuwa xadka ka baxay ballantii ay galeen, heshiiskii ay galeen, waa kuwa sanamyada caabuda. Laba, waxa ay sheegaysaa xeerka dagaalka. Waxay suuraddani sheegaysaa markii lala dagaalamayay Roomanka. Saddex oo ah ta ugu muhiimsan ee aynu u baahnay inaynu barno, waxa ay dhaleecaynaysaa ama abbaaraysaa munaafiqiinta. Munaafiqiintu waa kuwa yidhaa muslim baan nahay, laakiin islaamkay ka soo horjeedaan, way khiyaamayaan dadka. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday cadaab adag aakhiro. Afar, waxa ay suuraddu dadka ku dhiirigelisaa in ay toobad keenaan, inay soo noqdaan dembigay galeen ka soo noqdaan. Shan, waxa ay u sheegtaa muuminiinta, dadka Ilaahay si dhaba u aaminay, haddii ay Ilaahay waddadiisa kusii socdaan si daacada oy waqti geliyaan, hadiyo habeen ducaystaan, in ay muxuu ahaye najaxayaan marka loo eego munaafiqiinta. Lix, waxa ay sheegaysaa sadaqada, sida aad lacagta sakada Ilaahay dartiis aada ugu bixiso, iyo kuwa dhaleecayso kuwa meelka uun Dahabshiil oo kale iyo saa lacagta xaqdarro xitaa ku qaadaya. Waxay dhaleecaynaysaa dadka maalka sidaa u dhiga ee aan waxba ka bixin. Toddoba, waxa ay inoo sheegaysaa dagaalkii Roomanka iyo sidii muslimiinta qaarkood ay ugu jawaabeen. Qaar waxay yidhaahdeen muxuu ahaaye munaafiqiintii muslimiinta waxay yidhaahdeen marmarsiyey samaysteen, laakiin kuwii Ilaahay dhabeeyey waxay raaceen waddadii, waxay ku dhaqaaqeen iyagoo inkastoo dhibaata haysato, sida Falastiiniyiinta maanta dhibaata haysato, haddana Ilaahay waddadiisii bay adeeceen. Sideed, waxa ay ka sheekeynaysaa masaajidada kala duwan. Dadka masaajida dhisa qaar waxay masaajidada u dhistaan inay Ilaahay lagu caabudo oo dadku ay yimaadaan, qaarna waxa ay u dhistaan munaafiqnimo in la arko, sidii masaajidka Diraar oo kale oo la baabi'iyey. Marka suuraddan waa suurad qiimo leh. Wadaadadu waxay isku raaceen bismillaahi waxaanay ugu bilaaban waxa ay soo degtay waqti dagaala. Haddii bismillaahi naxariista Ilaahay lagu bilaabana, dee dadka muxuu ahaayey fariin bay u diraysaa muxuu ahaayey cadowga oo naxariis ay iyo bisinka ku jira. Marka suuratu Tooba waxaan ugu celceliyaa dadka waa munaafiqiin, waqtigeennay u baahantahay, waqtigeennin maanta munaafiqiintii ayaa meel kasta haysata, waxba lama qaban karo. Qodobka u fiirso, qodobka muxuu ahaayey toddobaad wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa dagaalkii Roma kasoo horjeeday iyo muslimiintu sida ay muxuu ahaayey midba qaarna marmarsiyo u sameeyeen, qaarna waddadii Ilaahay u raaceen. Munaafiqiintu buu Ilaahay nagu yiri waxay sameeyeen marmarsiiyo ayay sameeyeen, laakiin dadkii Ilaahay abuurtay dagaalkii bay ku dhaqaaqeen iyadoo laga xoog badan yahay, iyadoo oo muxuu ahaayey dhibaata haysto, raashin haysto, muxuu ahaayey dad badan aanay haysan. Marka suuraddan munaafiqiinta maanta muslimiinta cadowga ku ah ama islaamka cadowga ku ah ayay aad u dhigdhigaysataan. Anigu suuraddan aan uga doortay suuradaha kale ay iga dhowdahay suuradaha kale ee Qur-aanka waxa weeye waxay noo sheegaysaa waqtigeena munaafiqiinta sheegaysa. Waxaad arkaysaa, waxba ma odhanayo, laakiin munaafiqiinta imika waxaaban suurad ku ogaaday masaajida qaar baa u dhista munaafiqiin. Masaajidada kala duwan waa qodobka sideedaad. Masaajidada kala duwan qaar baa dar Ilaahay u dhisa masaajida, qaarna xukun. Imika waqtigeyga kale waan aqaana, waabaan arkayba Ilaahay Qur-aanka wuxuu igu sheegay baan arkay. Imika qaar baa u dhista Xukun iyo muxuu ahaye.